Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalayaal, aad baan idiin salaamayaa. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduuc xasaasi ah. Markaan leeyahay xasaasi, waxaan ka wadaa dad badan baa laga yaabaa in maaragtay ay saamayso ka hadalkeeda iyo maaragtay maqalkeeda. Markaan xasaasi leeyahay oo kaleeto, waxaan ka hadlayaa wax daawo ku saabsan, taasoo ah in aan aniga micnihii ku habboonayn inaan ka hadlo, maadaama ay tahay wax daawo ku saabsan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa warbixin kooban, maadaama aan u soo taagnaa gabdho Soomaaliyeed oo lagu sameeyey arrinkaas oo aan ogahay say wax u dhacayaan. Marka waxaan rabaa in aan sawir guud idinka siiyo arrintaasna. Waxa weeye qalliinka lagu sameeyo hooyada maaragtay xaamilada ah, cunugeeda micnihii markii ay dhalayso lagaga soo qalo, ayaan rabaa maanta inaan halkan aan kaga hadlo. Yacni turjubaan ahaan, maadaama aan turjumay, maadaama aan soo taagnaa, maadaama aan maaragtay laga yaabay inaan xoogaa maaragtay dadka qaarkood aan ka badsaday, maadaama micnihii waxaan ka hadlayaa dadka aan iyagu markaa dhakhaatiirtii wax qali jiray iyo umulisooyinkii dadkaanan ahayn, waxaa laga yaabaa inaan aniga in ka badan intay og yihiin aan ogahay. Hadalkii aan idinku sii badanin oo hadal badan haan ma buuxsho. Mawduucayga ayaan rabaa inaan guda galo. Waxaan rabaa inaan idiin ballanqaado oo aan idiin soo fariisiyo gabdho ayagana duulooyin ah oo sidaydoo kaleeto duulanimada soo bartay. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin keeno gabdho Soomaaliyeed oo umulisooyin ah, insha Allahu tacaala, ama umulisanimada baranayo. Haddii Ilaahay yiraahdo, mustaqbalka waa idiin keeni doonaa. Balse intaan hadalka idinku sii badin, waxaan rabaa inaan warbixin kooban aan arrinkan idinka siiyo. Horta waa maxay sababta, maxay tahay loo qalo hooyada xaamilada ah? Qalliinku meequu u kala baxaa? Maxaa dhacaya markii laysqalo kabacdigeed? Xaaladdu seebay noqonaysaa? Maxaa lagaaga baahan yahay marka intaana lagu qalin ka hor inaad samaysid? Waxyaabahaasaan rabaa inaan halkaan maanta kusoo qaato. Sideedaba qalliinku wuxuu u kala baxaa laba qaybood. Waa qalliin qorshaysan oo lasoo qorsheeyey oo waqti cayiman la qabtay, la yiri waqti hebel iyo maalin hebel ayaa lagu qalayaa, iyo qalliin aan qorshaysnayn oo deg deg ku dhacay, oo micnihii markii horeeto gabadhu inay soo foolato macnihii loogu talagalay, balse isbeddel yimaaday oo markaas sidaa darteed degdeg ku dhacay oo gabadhii loola cararay qolkii saaladii wax lagu qalayey. Qalliinkaas xataa degdega ah ayaa wuxuu sii noqon karaa mararka qaarkood mid kasii degdegsan degdegii gabadha lagu qalayey, taasoo maaragtay ay xaaladdu ay micnihii mararka qaarkood kala badbaadin ay tahay, geeri ama nolol mararka qaarkood. Sidaa darteed yacni aan laga sii hadlinoo hal mar saaladii loola cararay. Marka haddaan ka hadlo marka qalliinka qorshaysan iyo sababta loo qorsheeyey, qalliinka qorshaysan sideedaba waxaa dhowr toddobaad ka hor ayaa gabadha iyo dhakhtarkii, maxaa la yidhaahdayo, kabuubyada ayaa ka wada hadlaya iyo umulisooyinkii iyo markaas dad ayada loogu talagalay oo arrinteeda qaabilsan ayaa waxay ka wada hadlayaan gabadhan qalitaanka lagu samayn doono. Yacni waxay ka wada yeelanayaan, maxaan ku dhahaa, manaaqisho. Taas waa qalliinkii qorshaysnaa. Sababta keenta marka qalliinka qorshaysan waxay noqon kartaa dhowr waxyaabood ay noqon kartaa: qaar daawo ah, daawo darteed keenay, iyo qaar maskaxiyan keeni karaba, ay yacni sida gabadhu inay iyadu doorato, hooyadu inay iyada doorato in ilmahan lagu qalo, baqid ay ka baqayso, maxaa la yidhaahdaa, inay foolato. Dad baa foosha ka baqa oo yacni waxaa laga yaabaa foolal hore oo ay soo foosheen in ay maaragtay ay rabinin inay iyadii oo kaleeto maraan mar labaad. Sidaa darteed ay dalbadeen iyagoo micnihii go'aan ka gaaray in markaan la qalo. Sidaa darteed qaliin baa loo diyaarinayaa. Mararka qaarkood gabadha baqdinta xataa waxaa usii dheeraan kara ama gooni ka noqon kara in ay diido in ay kontaroolka lumiso. Yacni markaan dhalayo micnihii waxaan samaynayo ma ogi, ma raba in maaragtay in iyadu markaas wixii ay kontaroolka ku haysay inay dhumiso mararka qaarkood ayaa keenaysa inay markaa qaliin iyadu dalbato. Waxaa kaleetoo keena qaliinkan qorshaysan in, maxaa la yirahdayo, gabadha kafkeedu Uu ciriiri yahay, sidaa darteedna aysan macquul ahayn inay caadi u dhasho oo meeshaas uu cunuga soo maro, si hadhowta dhibaato aysan uga imaanin hooyihii cunugaba, ayadana markaas waa loo qorsheynayaa qaliinka. Waxaa kaleeto qaliinkaas qorshaysan sababi kara in, maxaa la yirahdayo, ay hooyadu markaas ay qabto, maxaa la yirahdayo, sonkor. Waxaa dhici karta inay hooyadu dhiig kar iyo waxyaaba noocaas oo kaleeta ah lasoo gudboonaadeen oo hal mar kusoo boodeen, ama yacni uurka dartiis ay micnihii u dhacday. Taasna mararka qaarkood qaliin qorshaysan ayay sababi kartaa. Waxaa kaleetoo jirta in ebidu ay kasoo hormarto cunuga madaxiisa. Sidaan ognahayba, ebidu door weyn ayay ka ciyaartaa, maaragtay, cunuga ayay nafaqo siisaa, oxygen ayay siisaa. Sidaa darteed cunuga madaxiisa hadday kasoo hormarto oo ay kasoo hordhacdo, meeshaas cunugii oxygen la-aan ayaa ku qabanaysa. Sidaa darteed hadday ibidu ay kasoo hormarayso cunuga madaxiisa, ay kasoo horbaxayso iyada, halis ayay cunug u keeni kartaa. Sidaa darteed waa in, maaragtay, qaliil la geliyo. Macnaha ebidu meel bay ku dhegan tahay, ebidu meel walba ma marto, meel bay ku dhegan tahay. Meeshaas ultrasound iyo wax walbaa lagu arkaa meeshay cunuga ku dhegan tahay. Mararka qaarkood ebidu waxay ku dheganaan kartaa ilmagaleenka afkiisa intuusan cunugu soo bixinin, yacni cunuga meel u dhow afka ilmagaleenka ayay ku dheganaan kartaa. Mararka qaarkood waxaa la qiyaasi karaa inay ay halis keeni karto iyo in kale. Mararka qaarkood markay furmayso ilmagaleenka afkiisa, markuu furmayo ayay raacdaa, ayay kor u raaci kartaa. Marka mar walba waa la qiyaasayaa. Haddii ay tii xoogaa yar, maaragtay, ay ka korayso oo hadhowto ay kor aadi karto, oo ebidi maadaama ay ilmagaleenka afkiisii uu furmayo, maadaama ay la kacayso, waa laga yaabaa in cunuga markaas loo daayo, way dhacdaa. Laakiin hadday mar isku gudubto oo laga baqo in ay kasoo hordhacdo, ayadu waa in qasab cunugaas qaliin loo qorsheeyo. Waxaa kaloo dhacda mararka qaarkood in, maxaa la yirahdaayo, hooyadu ay hadda ka hor ay dhaawac, macnihii shil ama dhaawac kaleeto ama jira ha noqoto, in uu kaga yimid miskaha ama dhabarka. Sidaa darteed ay hadhowto dhib tahay inuu cunuga caadi u dhasho. Ayadana sidaa darteed waxaa loo qorsheynayaa qaliin ayaa loo qorsheynayaa. Waxyaabo markaas gabadha caafimaadkeeda, cunuga caafimaadkiisa, wax walba ku saabsan, haddii la arko in cunugaanu caadi u dhalan karo, wax walba okey yihiin, qaliin ma jiro. Hadhowta markay foolato hadday wax isbedelaan oo qaliin uu meeshii yimaado, waa qaliin markaas emergency ah oo deg deg ah. Okay, marka qaliinkii qorshaysnaa halkaas ayaan uga baxay. Qaliinkaas marka qorshaysan, gabadhu maxay samaynaysaa intaysan imaanin maalinkii loo cayimay ee loo qabtay? Maxay samaynaysaa iyadu? Waxay samaynaysaa habeenkaas, maalinkaas beri oo kale markii la qalayo, maanta oo kale, caawa oo kaleeto, gabadhu laba jeer ayay qubaysanaysaa. Dabiyo dacla ayay ka qubaysanaysaa, madaxa ilaa, maxaan ku dhahaa, minjaha ayay waxay ku soo qubaysanaysaa. Markaas, maxaa la yirahdaayo, shaambo ama micnihii ama, maxaa la yirahdaa, saabuun markaas yani bakteriyada dilayso oo farmashiyaha laga gato, ama ayagaa soo siinayaan ama farmashiyahay kasoo gadanaysaa. Waa loo sheegayaa inay siday u isticmaali lahayd iyo inay, maaragtay, waxaas isticmaasho. Geedkaas waa geed special ah oo loogu talagalay dadka markii la operation-ayo inay iyagu kusoo qubaystaan. Okay, marka laba jeer ayay soo qubaysanaysaa intaysan isbitaalka imaanin. Dhar markaas nadiif ah oo hore aysan u isticmaalin, yacni oo markaa u dhaqan, ayay soo gashanaysaa, maadaama laga baqayo bakteriyadii. Okay, subaxdii badanaaba gabdha qaliinka waxaa loo qabtaa subaxdii markay tahaa loo qabtaa. Subaxdii markay imaato, micnihii waxaa loo gelinayaa, markaas waxay gashanaysaa markaas dharkeedii, way iska soo siibaysaa. Qof kasta macalaa hadduu marka aabbaha la gelayo, hadday dad kale la gelayaan, kulli waxaa loo soo xirayaa dhar special ah oo markaas isbitaalku ayagu ay siinayaan, maadaama saalada lagu qali doono wax walba, meel walba waa laga nadiifiyey, bakteriya yar waa loo diidan yahay. Sidaa darteed qof walba oo gabadhaas la gelayo wuxuu soo xiranayaa dharkii isbitaalku ay siiyeen, surweel iyo shaar. Madaxa macalaa masar xataa ma gashanaysid, waxaa soo gashanaysaa geed lagugu talagalay oo madaxa la gashto. Meeshaas waxaa loo diidayaa bakteriya yarah inay ka dhalata ayaa la diidayaa. Okay, marka tii kaleeto oo markaas qorshaysnayn, deg dega ku dhacay, hooyadii oo markaas foolanayso arrin ku timaaday darteed loo qalay, waxaa ka mid noqon karta Hooyada oo foosha aad ugu daasha, ayaamo badan soo foolanaysay, sidaa darteed sii wadi weyday. Sidaa darteed yacni waxaa laga yaabaa haddii ay hooyadii ay ku dhali weydo in ayadana qaliin deg dega la geliyo. Waxaa dhacda mararka qaarkood in, maxaa la dhahayo, xuduntii cunuga inay kasoo hormarto oo ay banaanka usoo baxdo. Xuduntii ayaa banaanka usoo bixi karta, ayadana markaas waa qaliin degdega ayaa la gelinayaa. Cunuga wadnihiisa ayaa mararka qaarkood hoos u dhaca. Saan idiin sheegay, qaliinka degdega ayaa xataa waxaa sii jiro mid kale oo kasii degdegsan, taasoo ah cunuga wadnihiisa hadduu hal mar saa'id hoos u dhaco oo kaleeto, wadna dhicitaanka ayaa kala qaabaysan. Mid waxaa jirta cunuga wadnihiisa uu si xad dhaafa uu u dhaco. Hooyadaas waa in iyadoon laga wada hadlin horay saaladii loo geeyo. Markaas saalada la geeyana horay waxaa looga durayaa kabuubiso ayada dhan, jirkeeda dhan hal mar ah. Qaliinka marka qorshaysnaa iyo kan kaleetee degdega ah, kan degdega ah mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuusan degdeg saa'ida ahayn oo maaragtay wax yar la diyaarin karo. Taas marka hooyadii waxaa la sameynayaa, calooshii ayaa laga dhaqayaa. Sariirta marka saalada taalo waa sariir dhuuban, laba gacmood oo waxay leedahay saan loo saaran karo. Gabadha marka horeeto waxaa lagu soo diyaarinayaa, maxaan ku dhahayo, irbad halkan looga durayo ama halkan looga durayo ayaa lagu soo diyaarinayaa. Mar walbo ay isbitaalku gabadha tagto ay caadi u fooranayso, marka ugu horreysa aad tagtidba irbad baa gacanta lagaaga sii diyaarinayaa. Haddaad incase u baahatid hadhowta daawooyin iyo wax lamid a, waxaa la diidayaa emergencyga in wax lagu gelgeliyo oo maaragta ay qaldamaan. Marka hore taa lasoo diyaarsadaa. Marka taas ayaa gabadha daawooyin laga siinayaa. Dhabarka ayaa waxaa looga durayaa, maxaan ku dhahayo, dhabarka. Marka waxay samaynaysaa hooyadaas, way isa soo jebinaysaa. Sida cunuga yarka markuu caloosha hooyo ku jiro uu iskugu jabsan yahay ayaa la rabaa gabadha in ay maaragta iyadoo sariirtii dhuubnayd saaran, maaragtay meeshii saaladii wax lagu qalayay ayay, ama iyadoo fadhido sidaan aniga u fadhiyo ayay isa soo jebinee, ama iyadoo jiifta ayay macnihii si dhabarka laf dhabartu ay bannaanka ugu soo baxdo oo ay u macnihii irbadda ugu mudi karaan irbad. Marka irbaddaas kabuubiysada ah, mid waxaa jirta caloosha keliya ay gabadha ay ka kabuubyeynayso, iyo markaas haddii la doono lugaha xataa mararka qaarkood way jirtaa, mid ka wado intaas ilaa lugaha, mid caloosha keliya kaa kabuubyeynayso. Mid waxaa jirta marka adiga dhan ku suuxinaysa, waana tan yacni nolol ama geeri marka la dhahayo oo kaleeto lala cararo hal mar ayaa markaas waxaa lagu soo durayaa midda ayada dhan lagama gaarayo in maaragtay macnihii intaan keliya iyo markii gabadha caloosha iyo keliya laga kabubeynayo maro waxaa la suuf waxaa lasoo qaadanayaa qabow badan. Suufkiibaa hadba meel laga saaraya. Ma dareemeysaa? Ma dareemeysaa? Ilaa ay tiraahdo waxba ma dareemayo. Halkaan lagaga mudo, halkaan lagaga mudo, oo xabadka lagaga mudo, meel lagaga waxeeyo, ay tiraahdo aniga waxba ma dareemayo. Markaas ayaa la arkayaa inay gabadhii kabuubisada ay ku jirto. Kabuubisadaasna waxaa loogu talagalay ilaa caloosha, mararka qaarkood ilaa hoos ah, yacni lugaha caloosha haddii laga bilaabo caloosha kor meeshaas ilaa hoos, waxaa loogu talagalay 2 ilaa iyo 3, 4 saacadood inay ku jirto. Intaas gudaheedana gabadhii ilmihii lagu soo qali karo, lagu toli karo, lagu waxayn karo ayaa loogu talagalay. Midda la wada kabuubyinayo ayadu hal mar ayaa la wada waxaynaya, maadaama wixii ay tahay dhaqso, sida ugu dhaqsaha badan cunugaas in meesha looga soo saaro. Okay, marka qaliinka marka caadiga ah waxaa loogu talagalay ilaa 5 daqiiqo ilmahaasi inuu banaanka ku joogo, iyadoo maaragtay hooyadii la kabuubyeynayo. Marka kabacdigeed la qalo, cunugeedii banaanka loo soo saaro, ilmahaas badanaa caloosha lagu qalay neefsashadooda way ka maaragta daciifsan tahay ilmihii caadi u dhashay. Sidaa darteed inta badan waa la qaadaa ilmahaas, waa la maaragtay waa lala tacaalaa qaarkood si loo arko inay perfect tahay neefsashadooda. Ilmo markaas xataa waxaa jirto ay neefta aada u dhibayso, meel kaleetaa la geynayaa oo maaragtay ilmahaas lagu soo caawinayo. Aabihii ayaa raacaya ama markaas qofkii la joogay ayaa aadaya. Marka waa loo soo celinayaa hooyadii, ilmaheeday xabadkaa loo gelinayaa, ayadoo weli saaran sariirtii lagu qalayay ayaa xabadka loo gelinayaa. Xabadkaas ayay maaragtay cunugeeda ay ku haysanaysaa si uu kulayl iyo uu uga helo maaragtay isku soo dhowaansho isaga iyo hooyadiis. Badanaa gabdhaha dumarka, yani waxaan ka hadlayaa general, kama hadlaya gabdhaha Soomaaliyeed keliya. Gabdhaha badanaa ilmaha lagu qalo iyaga dhan jirka dhan Lagaga qalo, mararka qaarkood waxay dareemaan depression ay dareemaan, yacni waxay mararka qaarkood dareemaan cunugan inaysan ayaga dhalin. Mararka qaarkood yacni dhibaato ayaa uga imaan karto cunugii hadhowta mustaqbalka, xataa yani intuu yaryahay xataa in hooyadaas waxay la kulmi kartaa niyad jab badan, ayadoo ka walwalaysaa micnihii macalaa hooyada caadiga xataa loogu qalay, maaragtay emergencyga caadiga ah lagu qalay, xataa way dareemi kartaa in ay ku guuldaraysatay foosheedii, in ay rabi lahayd inay caadi u dhasho, inay arki rabi lahayd inay cunugeeda maaragtay ay qabsato, maadaama hooyooyin badan ay 2 maalmood, 3 maalmood qaarkood foolanayeen, ay rabeen inay ilmahooda caadi u dhalaan, balse ay maaragtay la kulmeen in maaragtay aakhir iyagoo intaas soo foolanaya in la qalay. Niyad jab ayuu u keeni karaa marka arrintaas. Marka mar walbaba gabadha Soomaaliyeed Ilaahay ha iska tala saarato, hana ogaato in loo qalay, emergencygan ka hadlayaa, in loo qalay yacni iyadiyo cunugeedaba in ay maaragtay ay macnihii lagu kala badbaadiyo oo cunugeeda u badbaado, ayada badbaado, in loo qalay darteed, wanaag loo qalay ee aan loo qalin keliya maaragtay si kale, waa inay dareento. Waxaan rajaynayaa in maaragtay aan wixii aan oran karay aan dhahay, idinkana ay maaragtay wax idiin noqotay. Badanaa marka gabadha markii lasoo qalo waxaa fiican, horta waxaan idiin soo sheeka dhaafay, gabadhi markii lasoo qalo ee caadi wax walba noqdaan, meel waxaa la geynayaa lagu haynayo dhowr saacadood. Cunuga ayaa aabihiis waa inuu markaa hayo. Hadduu aabaha joogin, markaas qofkii joogo waa inuu cunuga hayo, maadaama hooyadii waxaa la rabaa kabubyeysadii inay lugaha iyo ka baxdo iyada dhan, qofkii inay caadi noqoto oo istaagi karto oo socon karto in la ogaado ayaa la rabaa. Sidaa darteed waa in hadhowto lugaheedii ay caadi marba waxaa leeyahay ma dhaqaajin kartaa, kan ma soo laabi kartaa, kan ma yeeli kartaa. Markii la arko wax walba okay inay yihiin, dhowr saacadoodaa meeshaas lagu haynayaa, kabacdigeed ayaa laga soo bixinayaa, meeshii caadiga ahayd ayaa la keenayaa. Mararka markaasna waxaa fiican marka hooyada sida ugu dhaqsaha badan inay u istaagto, u socsocoto, aysan maaragta keliya iska jiifin. Marar badan wuxuu qofku dareemaa in calooshu soo dhacayso markuu istaagayo oo kale, in hal mar calooshu aad moodo inay kasoo dhacdo. Markaas barkin soo qaado, barkin jilicsan soo qaado, calooshii meeshii nabarku kaa ahaa ku qabso. Okay, marka qaababka marka gabadha markii cunuga kasoo baxayo, qaababka maaragtay loo tolo, waxaa hadda sanadada ugu dambeeyey waxaa laga tolaa meesha maaragtay gumaarka korkiisa ee caloosha, qeybta meesha ugu hooseysa ee hadhow gabadha maaragtay, maadaama ay cadaanku ay rabaan inay maaragtay qoraxaystaan oo badda aadaan oo nigisyo yaryara xirtaan, waa aad baa maaragtay loo qariyaayo, meel hoose ayaa laga waxeeyaa si aysan maaragtay meeshii dilaaca ahayd nabarkii loo arkinin. Marka iyada laftigeedana waxay ku xiran tahay in laguu soo qorsheeyey inay emergency ahayd, siday u kala maaragtay emergencysanayd ayay ku xiran tahay iyada qaarkood. Marka saas ayay aad micnihii markay qalayaanna ilaa iyo aad uma qalaan oo meel weyn ma dilaaciyaan, meel xoogaa adiga bay dilaaciyaan, biro laba bir bay saa ugu qabtaan, ugu kala jiidaan gabadha. Marka waxaa la kulmayo oo qolka kula jira umulisooyin, kalkaalisooyin, maxaan ku dhahaa, dhakhaatiir, dhakhtarkiisu micnihii kabuubaysada, kuwii qalayay, waxaasoo dhan ayaa qolka ku wada jira. Diyaar ayay ku yihiin, dharkoodii nadiifka ahaayoo maaragtay oo loogu talagalay xabadna inaysan soo raacin ayay wada qabaan. Magacyadooda ayay mid walba way isxaadirinayaan, magacyadooda ayay sheegayaan markii gabadha wax walba loo diyaarinayo oo ay kor taagan yihiin. Marka gabadha markii la qalo waa inay maaragta iyadu aysan iska jiifin keliya, waa inay dhaqdhaqaaqdo, circulationkii dhiiggeedii, neefsashadeedii, in hadhowta uu ku yimaado xataa waxaa ku imaan karo, maxaa la dhahaayo, ii sheeg, dhiigga oo ku is istaaga, khatarteeda ayay leedahay. Gabadha marka hadday nabarka ay ku aragto dhiig tiro badan, dhiiggii hore ka badan, hadday isku aragto qandho, hadday isku aragto, mararka qaarkood infection ayaa yimaada, waa in markaas ay si degdega ula xiriirto dhakhtarkeeda. Daawooyin markaas xanuun baabi'iye ahna way siinayaan oo gabadha ayaa maalinta ugu horeysa, ayaamaha ugu horeeyaba xanuun baabi'iye ayaa la siinayaa, waana maaragtay ay ugu talagaleen inaysan qofkaasi xanuun uu dareemin.
Mararka qaarkood xataa dhib ayaa uga imanaya markuu cunuga nuujinayso oo kaleeto inay meeshii damqato. Mar walba waa in gabadhu ay u dhaqdhaqaaqdo, u socsocoto, aysan u jiifin keliya, cadaadisna meeshii nabarka ahaa aysan ku keenin. Mararka qaarkood qalliinka tirada badan hadhowto dhib ayuu u keeni karaa, oo macnihii ayagu waxay u qorsheeyeen gabadha 2 iyo 3 jeer la qalay, xataa mararka qaarkood caadi way u dhali kartaa oo maaragtay, laakiin waa in lasoo fiiriyey oo laga soo baaraandegay oo lasoo arkay oo la arkay inay caadi u dhali karto. Waxaa la diidayaa qalliimadii hore aad gashay, fooshaas kugu imaanayso iyo cadaadiskaas inay meeshii hore furaan. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.